Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan dadweyne uga qaybgalaya magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa magaalada Dhuusamareeb kaga qaybgalaya kulan dadweyne, kaasi oo shacabka maamul goboleedka Galmudug ay ku weydiin doonaan su'aalaha ay qabaan guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan dowladda dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii 11aad ku sugan maamul goboleedka Galmudug, wuxuuna kulamo kala duwan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oona kala hadlay xoreynta deegaanada ku haray gacanta Al-Shabaab. Kulankani ay soo qaban qaabisay xarunta Galmudug Research and Dialogue Center ayaa madaxweynaha lagu weydiin doonaa su'aalaha ku saabsan wejiga labaad ee dagaalka dowladdu ka bilaaban doonto dhowaan iyo qorshaha ay dowladdu ugu tala gashay deegaanada laga xoreyn doono Al-Shabaab. Warbixin kooban oo lagu soo qoray bogga Facebook-ga madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu qoray: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu magaalada Dhuusamareeb kaga qaybgalayaa kulan dadweyne oo shacabka Soomaaliyeed ay ku weydiin doonaan su'aalo. Kulankani ayaa kusoo beegmaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb muddo ku dhow 2 isbuuc si uu u dardar geliyo dagaalka wejiga labaad, iyada oona su'aalo badan la iska weydiinayo sida ay dowladdu u dooneyso in ay uga miro dhaliso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.